Xiran walaa cunug sharaf badanaa naga tegay, laakiin qadartiisa aheedoo horta ma dhaafi lahayn. Laakiin gabadha in niyadda loo dhiso, la garab istaago, Soomaali ay gabadhaas tusto inay gabadhooda taa ma la rabino. Reer Malaysia baahidan iyo dhasho wasa weelkiina waxaa rabtiin adin kale in weelkiina wax lagu rido. Gabadha maskiinta maa u gurmatiin oo u tagtiin? Waa gabar Soomaaliyeed, wiil yaraa ka dhinta beebigeeda, ayadu waa gabadhaaseeti. Wax mina igaga baahnay irsaaqad inaa u tagtiin, xariirisiin. Soomaali markay u baahneed aad u gudbisiin. Afkaan ilahniisiiya, afka Allahna iiga toltole, afka cebad iyo dun la qaatane. Afkiina adin kale maa ku tuugsa taqaaniin? Ummadda maa ugu tuugsatiin? Ummadda markaa ugu tuugsataa ajirkeele. Afkaaga markaa adig ku tuugsato iyo markaa ummadda ugu tuugsato, markaa ummadda ugu tuugsataa ajirkeeleysaa. So marka walaalayaalow, waxaan leeyahay maxaa gabadha maskiinta ee loo garab istaagi waay? Maxaa gabadha maskiinta ee loo garab istaagi waay oo ugu rafaadiseen meesha oo ugu xasideen ood ugu magaciiseyseen? Nacalada iska kiin xaarta wase. Haa wallaahi, Maleeshiya dadka joogaaladaa dhaanto baxdhe waxdhe. Soomaali ma ewel adinka u fiicnaa male. Soomaali yuhuuddaa ka fiican. Dadka adduunka ugu xun yuhuuddaa lagu tilmaamaa. Yuhuud dadka ugu fiican waa Soomaali. Yuhuudda dadka ugu fiican adduunka waa Soomaali. Adduunka qabiil ka xun ma jiro iyo waddan ka xun. Dadka ugu xaadsisan oo ugu naxariista daran, ugu beerka adag, beerka caaran iyo goys, intiina beerka adag, beerka mataga Soomaaliya, intiina beerka adag leh, beerkiinoo gogo-aan Allahna iga soo saaro. Ummadda xanuunka ee u dhidhimanaysana adinka Allahna iigu rido, because naxariis darro, xaasidnimo, cunug yar oo saqiira oo haddii maanta Soomaali u gurmo leedahay, inkastoos waqtigiisa dhaafaynin, ayadoo la caawinayo dhiman lahaa cunuga oo niyadda Soomaalina u dhisantahay, asagana u dhisantahay, hooyadiisna u dhisantahay. Hooyadiisa maanta dhehayso dadkayga garab taagan oo cunugeyga dhinta. Gabadha intay hagradeen ee u diideen inay u hadlaan, ee ka dhuunteen, ee xataa soo salaameen isbitaal kusoo. Soomaali Malaysia dhinta oo baahi u dhinta oo beerka caaran iyo goys wax baktiyaatiin. Soomaali abaalna ma lihidiin, inkaaraana qabtiin. Cunugaas yariiskan Allah saqiir waay, naxariis ma u baahna. Allah u naxariista bilaasha u dhena. Saqiir horta Allah naxariista xaa loo dhahaa? Saqiir naxariis nagama rabe. Hooyadii sabr iimaan Allah ka siiyo. Gabadhaas quruxda badan ee hooyada Soomaaliyeed ee maskiinada eh, sabr iimaan Allah ka siiyo, annakana Allah naga siiyo, because cunug Soomaaliyeed oo cunugeenu ahay mustaqbalku wax noo noqon lahay. Haddoo raba haba na soo caay, midna caayba ha noo noqday, wiil Soomaali oo noo noqon lahay. Allah aakhiro hooyadiisa kama habaajiyo. Waa saqiir. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Saqiir waaye. Allah subxaana watacaala ha aakhira ha kulmiyo, meel fiican ha ku kulmiyo. Waan ka xumahay gabadhaas walaashii, aqoon umalihi, fiidowayaasheeda waa la igu soo mishin gareeyay. Aad baan uga xanuunsaday, waan ka murugooday. Soomaaliyay, dad aad u xun baa tihiin, without naxariisaa tihiin. Waxaan la halaagmayno dabkii munaafiq shidoo muumina ku gubtaa layiri. Waxaan la rafaadayno oo la gubanayno oo la holcayno oo kuweyna hadda Puntland noogu dhow joogo nabadda heesto, saqiirada waxay u fuulayaan nabadayaa la heestaa, saqiiraa la fuulaa. Meesha noogu fiican waa Soomaaliya, gobolka noogu fiican maanta, noogu amniga badan oo qarax ka dhicin inta badan oo Ilaahay maasha Allah ka nabadgeliya sharta waa saqiiradayaa la fuulaa. Waxa noogu qasban mataqaanin waxaas waa quluubteena wasaqdeed. Mid kasta oo quluub xun ayaa nagu dhex jiro. Ummadda quluubta fiicneeda ayuu qarxinayaa. Macnaha qarxinaya waxaan ka wadaa dabki munaafiq shida muumina ku gubto. Dabkaas munaafiq shida waxaan ka wadaa qofka xun ee Soomaaliyeeda nagu dhex jiro, dhibaatada uu ka geysanayo iyo cuqubada adduunka iyo xaasidnimada ku jirto ayaa anagina u ciqaabanahay. Ma fahanteen? Soo markaa aad baan uga xumay gabadhaas walaasheena Soomaaliyeed, wiil yar oo qurux badan. Walaa aad uga walwal sida inaan gabadha aqaano, cunug aqaano. Markaan haddana sii dhegeysta soo dhahay Xamar dhaxal umehel, calanka Soomaaliya u xiran yahay. Jah, waa ka xumahay wallaahi bilaahi tala, aad iyo aad uga xumahay. Soomaaliya isbursada oo qabiil waa isku caacaysin, waxaas dhib mala, caayo meel ma buuxso, caayo waa caliye. Ilma adeeryaalo, isku naxariista markuu dhib dhaco, markuu qof xanuunsado oo gacantaada wax ku jiro, qof Soomaali ah yuu u dhimanin asagoo oo ka rafaadsan oon daawo ka helin. Ha u dhinto asagoo adoo ku daaweynaysid oo xataa afkaaga ugu adeegaysa. Afkeenaa ka badan inta hadasho. Ani gabadhaas wallahi ma ogeyn. Haddaa ogaan lahaa mar horaa Soomaali kicin lahaa. Dar iyo Daarood yahay, waa ka xumahay, aadaa uga xumahay. Ma ogeyn, dadka la socdo kama warqabin. Gabar hadda ka hor laakiin YouTube aan ka arkay inay tahay umalayna oo dhehaysa sokoraan qabaa, wiilkaygana sokorow qabaa oo labadeennaba waa la noolnaha dhehaysa. Ma taha mase ma aan? Iisoo qora saaxiib yaalo Soomaaliyeed. Gabar YouTube ka hadlaysa oo dhehaysa Malaysia joogna inay tiri in kale ma hubo, laakiin waxay tiri cunugayga aniga ma sokoraan qabnaa ay dheheen mise AIDS qabnaa, waxay dheheen aan xasuusan. Maxay ahayd? Ii sheega walaalayaal. Maxay qabeen? Wiilka muxuu qabay? Mise kansar ay maxay qabeen? Maxay qabeen walaalayaal? Haa walaa gabadhaas maaha muha aa umaleeyo wiilka kansar uu qabay. Jah jah, waa ka xumahay.
Gabadhaas maahmoo sokorta wiilkeeda ka qaba, laakiin okay, kan kansar waay, way kala duwan yihiin. Marka yaa gabar waxaa jirta, walaalayaal, oo iyadana dhehaysay Malaysiana joogta, maaqaan meela joogta, gabar yaroo iyadana qurux badan, wiil yaroo saasa mase iyadan walaalay anaa ku qaldooyo, sokortay balaayada la wareegoyo. Gabadha waa iyo wiilka waxaan u malaynaya taas inay tiri anigii wiilkaygaba sokoraan qabnaa mase AIDS aan qabnaa ay dheheen. Ma jirtaa YouTube wax ku jiro AIDS qaba? Ma jireen gabar iyo wiil qurux badan? Yaa ma jiraan, walaalayaal? Ilaahay subxaana watacaala niyadaha u damiyo gabadhaaseet. Waa ka xumahay. Hadda cunuga horta waqtigiisa iska go-a, laakiin qofkaaga Soomaaliya adinkoo ku dadaalaysiin oo garab istaagan inuu dhintaa fiican. Cunug Soomaali maanta gacanteena wax ku jiro oo hal qof laga rabin, oo maanta $100 qofka dhiiba ay ka badan tahay, oo qofka 1000 dhiiba ka badan tahay, oo 50 qofka awooda dhiiba ka badan tahay, oo $20 haddaa awoodid maanta 200 oo qof oo Soomaaliya ma $20 ay dhiibto ay daaweyso inuu nooga baxo oo waa qalad. Xataa waqtigan maba celin karno, laakiin cunugii oon gabadhi niyadda u dhisnaynoo waa lagu dadaal isdhehayninoo. Soomaaliya markaan xaaladda xuntaha isgarab istaagno. Marka kale cid isku baahan ma jirtee, walaalayaal. Aaqirana cid oo aboor iska salaaxaysa ma leh. Cunuga aad dhashay hadduusan saqiir kuugu dhiman, aakhira wax kuuma taraayo. Si kasta uu kuu jecel waxba kuuma tari karo. Adduunkaana wax isku tari karnaa intaan noolnahay. Yaa marka wallaahi waa ka xumahay wiilkaas yara Soomaaliyeed ee quruxda badnaay ee xidiga noo soo baxaaya gabadhaas yar ee quruxleyda ee hooyadiisa, maasha Allah, iimaan badanaa ka muuqda. Saastay tahay weyne soo dadaash fiidiyoasheeda xataa gadaal u daawaday. Hooyo active oo adeeg badan oo dulqaad badan oo aan rabin inay micnaha give up sameyso oo boqorada aheeda. Fiidiyoyaasheedan galay markaan hadaata arkay wixii lagu soo share garay, gudaha u wada galay. She is so very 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 active. Waa naag active ah oo aad u dadaal badan bay aheeday. Waxaan leeyahay marka Allah subxaana watacaala abaayo garab ha kaa siiyo, Allah sabar ha kaa siiyo. Walaashay macaanay, aniga ma ogeyn. Dadka meelahan ka qaaqaaqlee waa ahay, dadka Soomaalida loo gurmada dhah waa ahay. Haddaan ogahay mar horaan dirii Daaroodii Hawiye kicin lahay, caawinaad badan waa heli laheeday, wixii Ilaahay kaaga qadaro waa heli laheeday. Laakiin ma ogeyn in adeeray gacaliso. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabadheeni baa tahay, jirkeeni baa tahay, cunugeeniyo ahay waxa dhintay, adiga curadkaagiyo ahay, annaga wiilkeena Soomaaliyeed ah. Aad baa uga xunahay. Soomaalina waxaan ku dhaliilayaa reer Tanzania maala dhahay balaaya sankaxay ahayd waxa Malaysia, reer Malaysia oo Soomaaliyay maraakiibta ku dhex dhuma maa la dhahay. Ma habaaraamso iska dhaafnaa xaasidsana xabaalaha badiya. Youtubera khataraatiin, social media saasaa u joogtiin. Maxaa live intaa soo gashiin gabadha xataa noo tusi weysan? Annaga usii dadaali lahayn. Maxaa annaga noogu soo share garayn weyseen? Soomaalida annaka inteena xataa qabiilka isku burbursanayso waa iscaawinaa hadday xaalad xumaato. Moogido xaaladda hadday xumaato waa iscaawinaa. Marka kaleba aan kir iyo kac isdhahnay. Soomaali kuma kala haraan xanuun jiro. Midda keliya aan ku kala haran Soomaali waa xanuun. Anaga inta kale aas eryano. Maanta qofka caynaya, shaqsiga caynaya, hadduu maanta aniga wallahi xanuun dareemo, horaan ka caawinaa. Wax kasta ah u awoodaan siinaa, dahabkayga u fura haddaa wax kalu waay xoolahayga. War ani Africa, walaalayaalo, dadka horta dad waxaa iska jira hadda ii malaya milyuun inay saantaan. Ani xataa before Ethiopia, Soomaaliya markaan joogay, dahabkayga maaragtay bankoogyada iyo waxaas dhigaha yaryarka iyo qofkii baahan haddaa arka waa u furi jiray, fataqaan usiin jira, fataq waa u furi jiray. Wallaahi bilaah talaa, qofkii baahnaa saan dhibkaas ilmahayga agoon waa saan dhegahaygan soo furaa shii hoos soo gadaan dhihi jiray. Amarka Ilaahay asaa ciddayna waxay dhihi jireen milyuun waxaan ka baqaynaa siilkaaga baayna si waa u baahan haddii la dhaha amay dhiibtaa tan dahabkeeda dhan way furfuraysaa. Wax ma kaagana jirin qofka haddee daacad ka taaba u jeedo oo xaaladda ku xun tahay hoo aan dhihi jiray. Aniga ila Ilaahay baa igu irsaaqay, berina waa iska soo iibsanaa mogta, ilmahaygana ma qadooyaane. Anigana dahabaa ii xirmo intaan dhadharganay oo anagii dharagta naga badatay aa dahab iska xirxiranay. Xamarna waa iska taqaanin xaalkiisa. Markaasaa qofki markaas gacanteyda haddaysan wax ku jirin, dahabkayga u furaa, dhagahayga katiin hadduu yaryaha u furaa, faraanta hadduu yaha u furaa. Wallaahi bilaa weligay kama maxaa la dhahay kama hakran. Marka Etoobiya markaa imaaday qof dahab uma furin, laakiin qarash ahaan u caawin jiray iyo sida kale nolosha iyo waxaan ka caawin karo. Soo marka walaalayaalow, adinka dahabkiinaa ma furtiin miya? Ilaahay baari waaye. Qof Soomaaliya ma ka dhimanaa in xoolaha ahaa? Ilaah baa ma sheegaa. Ilaahayow mu jin iyo jareer iyo jileec ahaado, xataa qof bini aadan anigu ka dhiman lahaa muu malaynaya. Walaa qof bini aadana oo gaal oo hoosteeda yaalo oo u xoola aniga ahaaya muu dhiman lahayn.
Xoola aniga u haayo naftiisa ma ku weyn lahayn, waa ku badbaadin lahaa. Meesha ila gaarta bay ila gaartay, meesha ila gaar, because nafta bini aadanka aniga wax ka qaalisan inaysan jirin ogaa. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay, adduunkana waa aragtiin. Adigana naftaada kasoo qabo. Maanta naftaada saa aragtay kuugu macaanta. Haddaa xanuun same aragtid, saa aragtaa u rafaadaysaa. Hadda xalay caawa aan isku mid mihi. Xalay wallaahi bilaa yofaar miketrood waxaan dareemaya caajis badan, xanuun yaraan dareemaya, qandhi yaraa isa saarneeday. Xaaladda naagaha le ku jira, yaa xanuun kale kuma jirin oo dhibaato karmaysa. Xaaladda naagaha isbedelkan ku jiray. Markaasee diya aniga dhan caawana waa ekanaa fayfaya ah, maanta dhanna waa soo wareegaya. Hano, hana boqoradayda waa ku jeeda horta inaa kusoo waca waaye. Maanta taariikhda igu dhacda hano. Markaa meesha iida ahayd gala, internetka ruf miga go'i karo? Meesha internet kuu leedahay maba ii xirmooybo. Nag ba halkii maala haleey ma ogi, waaba shaqeyn waaybo. Marka ilma adeeryaalo, qof Soomaali ah ani waana idin siina caawa. Ani dadna waa karbaashir baa waxyar kaftan kaftan, laakiin waxyar iga faa'iidaysta. Aniga waa ay daawatiin, dad badan ay igu daawatiin. Waxyaabahayga xunxun ka booda oo ka taga, ha iiga daysanina. Inta wanaagsanna iga qaata, inta xunna qashinka sigida. Gabaray Soomaaliyeeday, wiilow Soomaaliyeedow, horta wiil dahab uu noo furo mana laha, laakiin wiilasha bangiyada lacag ugu jiro. Waxaa kugu waaninaa gabaray, wax adiga faraqaa ku jiro maanta, lacag ama dahab ha noqoto, qof bini aadan ayuu u dhimanin, especially qofka Soomaaliga, especially qofka Soomaaliga. Qabiilkuu doono ha noqdo, qabiilka uu doono, berrito Ilaahu muu kugu jisaaro, waxaa wejigaas kaaga shubo, uu dabada laad kaa geliyo, midida adiga uu kugu dili lahaa Ilaahu muu beri soo qaata intaa badbaadisid, nafta aa u badbaadisa adiga. Ilaahu ha isku dayo inuu ku dilo hadduu rabo, laakiin adiga qof bini aadana oo Soomaali ah, oo walaalkaa ah, oo Muslim kule ah, oo Soomaali kule ah, oo bini aadan kule ah, oo halkaas qabiila Soomaali dhah kaala soo jeedo, xaq adiga gacantaada ku jirood berri ama shaqaysan karto ama qof kale aa ka heli karto, yo u dhimanin. Sheekeeraan iiga sheekeena hadda ka hor anoo Nairobi joogo, anoo waxaa ogow, wax kasta ood qof siinaysidna waxaa u baahan taha waay. Qof wax ka dhargan maanta ma jiro. Maanta markaa $100,000 haysatid, haddaa anigoo milyuuna 10,000 bas iiga badbaadisid, boqolaal kun oo dollar ay haysatid, 10-kaaga kun waa u baahan tahay. Meel u baahanaa jirto oo in lagu daboolo u baahan oo adiga shaksiyadaade, laakiin adoo u baahan waa inaa aniga igu caawisid, igu badbaadisid. Marka hadda kahor ito anoo jooga Nairobi ayaa hadiyad waxaa laiga keena Soomaaliya. Waa ogtihiin Nairobi horta wax kasta iska yaalo, laakiin dadka ilaa hadda Yurub waa aragtay, shaashada xoog noogu garaaca walaalayaal. Dadka waxay jecel yihiin wixii Xamar laga keeno Soomaaliya, baatiyaasha. Marka qof markuu baxo hadiyad baati hadhihin hebelo waxaa lagu keenaa. Ilaahay amarkiis, maamo aana geeri ku maqal, Ilaahay ajri xasan ha siiya, laakiin waayadan aana maqal, oo wiilkayga curadka ah ayeeydiisa, micnaha aabihiis ee dalxami u ah, ayaa waxay iiga keentay hadiyad baatiyaal. Waxay iiga keentay Soomaali baatiyaal dhowr xabaa. Hal baatiyaan ugu jecelaha. Marka hal xabaan ka helaba waa igaga dhegtay sidii Janna Firdows inuu yahay, quruxo ila noqday. Markaasaan baatiyaasheeda risaastay bis baatiga ay igaga dhegtay. Ilaahay amarkiis, maalintaas lii keena, maalinta ka dambeysay, maalmo adiga gudaheeda aa gabar martii ii imaado oo weliba daruufaysan, gabar daruufaysan oo martiya ii imaaday. Marka ii imaada gabadhii, waxay tiri dhibaatadaas haysta, dhibaatadaas haysta, dhibaatadaas. Wixii aan ka dhageystay gabadha, isku reera aheenay. Markaan ka dhageystay waxaan dhahay, maxaa rabtaa inaan ka caawiyo? Shaahan gadana Nairobi waa taqaan, shaaha lagu gataa lacaguu leeyahay, maam meelna kirana ma dhiibaysid, waa wareejinayla, gurigaa ku karsanay, tarmuusyada ku qaadanay, waa soo shushubeele bis. Waxaan dhahay, shaah maarata haa, meeqa tarmuus? Shan tarmuusaa igu filan, intaasoo koobaa igu filan, intaasoo geedi lagu wax iska raqiis, aad aad raqiis oo aysan laakiin ayada awoodin, shikaanta ma awoodo, laakiin markaas aniga xaggayga wax aad raqiis u ah waa wixii aan usoo iibiyey. Daruufta heesa marka dharna ma heesato. Boorsadeeda u furay, 10 baati camal hal marka soo saaray boorsadeeda, dhac dhac dhac, ila baatina Nairobi u buuxa, ana markasta hadiidaa liigu keena. Waa soo faqay boorsadeeda, baatiyaal 10 xabo dhararga usoo siiyey, toobab yar yar oo ay marmar gashta dhararga usoo siiyey, wax aan ka gashtay iyo wax cusubaa isugu daray. Diricii maamada dharka ii keentay, halka xabo oo ugu jeclaay, oo dharkayga dhan ugu jeclaay, oo dharkayga dhan haddee qaadato xataa diricaasaa ka doorbidi lahay, ee ku dhegto qaar qabtadii 10 xaba ka badanaa basiirooyaay, halkayga xabo dhakob. Abaay kanaa rabaa, abaay kan ma iska daysido, hadiidaa liigu keene. Markaa arkay inay rabto ee daacad ka tahay, ay ku dhegan tahay, waxaa isri, malyuune, waxaa jeceshahay leeba la dhiibahe, waxaa jecleen ewelaan ba la dhiibeynine, Ilaahay ku harbal, iska sii sidaqan, Allah kaaga dhiga, iska sii asdhaha. Maskiinta aaday u raacdee.
Bis gabadhi waa siiyey, laakiin maxaa siiyey? Anoo koola birku oo qalbiga qalbiyan uga dhigan, qalbiga waa uga dhiganaa baatiga. Gabadhina waa huri waay, waa iska siiyey. Waxaan isla baati xun waaye, iska sii Milyuuna, uga dar. Haye, waa uga daray. Markaan ugu dara baatiga ah, waxaa dhacday qaluubteedana baatiga waaye waa raacday, laakiin waa dhiibay anoo real wallah u jecel aan dhiibay. Haddaa uur lahaa lahay waa usoo ridi lahay malaa, cunugaas ku iga soo dhici lahay malaha. Bis waa dhiibay gabadhi, waxeeda adduunka iska gashay. Maalinta aan baatigaas dhiibay oon dharkaas bixinayo, maalinta ku xigtay exactly baatigaa ii imaaday. Can you imagine? Exactly baatigii oo socda. U malaysid Ilaahay inuu qof usoo dhiibo oo la yidhibo Malyuun baatigaan ayadoo jecelay dhiibtay ha loo geeyo in la dhaha. Amuurullaahi, amuurullaahi, amarka Ilaahay. Bal fiiri walaalayaalo, weligii qisadaasoo kale maaragteen? Abaayaalo, Ilaah niigu dhaariya, midi soo marta Soomaaliyeed? Wallahi midi soo martay? Waa qisadii igu yaabka badneed. Shalayaan bixiyey, quluubtaydaa ku dheganayd. Maanta asagoo socdaa ii imaaday oo haddana gift ah. Baynaka Allah ya wallaahi bilaa waa naxay. Waxaa is iri Ilaahay malaa'ig mau kuu adeejiye? Maya, bini aadan oo kuu adeejiye. Rabbiyo, qofkan kuma ogeen baatigaygalan duuduubta. Qofka waa u duceey, asaa u sheega xataa xana baatigan shalaan dhiib anoo ka daba oynaa. Ilaahay subxaana watacaala igu soo kaa dhiib, waa mahadsanta. Waa baati xuu jooga, lacag ma jooga, laakiin I like it, aad aa uga helay. So waxaa jeceshaha unbaa la dhiibaa, waxaadan rabin lama dhiibo. Ma fahanteen? Waxaadan rabin, shay kasta uu qofka wax kasta oo wixiisa wuu rabaa, because hadduu rabin wuu tuuri lahaa shayga. Xataa dharka oo dhiibaysid waa dharaa rabtid, haddaadan rabin waa bixin lehed, waa qashinka ku dar laheeday. Lacag sidoo kale markaa dhiibaysid waa lacagaa u baahan tahay, at least meel aa ku aadin laheeda program. Laakiin adoo u baahan ayaa haddana waxaa la sameeya meesha ay mudan tahay qofkaas waa la siiyaa, waa lagu badbaadiyaa. Ma fahantay? Soo marka qof Soomaali ah inuu u dhinto, waxaan ku keena hadalladaas dadka Malaysia jooga, xaasidiinta ah oo youtuberada ah oo waxaan ku idhi khatarta ah oo haddana gabadha maskiinta ah walaa ayagoo caawinaynin cunugeeda ka saqiira. Abaay, horta kor hoos cunugaaga wuu saqiiray, mana dhaafileen saacadiis xabiibta, xataa haddii wax kasta la sameeyo. Laakiin only waxaan kaala maqnaana dadaalkii iyo garab istaagii walaalnimo iyo Soomaalinimo. Laakiin si kasta oo wax kuu siina xataa cunugu wuu saqiiri lahaa, saacadiisa meesha ku ekeed. Laakiin quluubtaada maantay nooga roonaa lahayd intaasoo dadkayga Soomaaliyeed oo i garab taagan, Soomaali oo i garab taagan oo walaalahay ah ayuu cunugayga saqiiray. Intaasba niyadda a ku dhisatidi waxbay noo noqon lahayd. Marka horta cunugeenana aan walaashii aan u duceyno. Cunuga saqiir waa duca noogama baahna, Ilahay kama habaajiyo gabadha maskiinada saqiirka. Allaha sabr iyo iimaan ka siiyo gabadhaas walaashay, quluubta Allaha u dejiyo, malaa'igtu ha u salaaxdo. Ilaahay subxaana watacaala abbaay macaanta xanuunka ha kaa qaado. Waa dareemi karnaa qof jirkiisa go'ay weliba isagoo kor taagan, abbaay xanuun aad u badanaa dareemeysaa. Annagana waa kula dareemoonaa. Sidoo kale inteena wanaagsan ee Soomaaliyeed ee qabiilkaaga ah, annaga qabiilkaagaana haddaan nahay dad Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo xanuunsan annaga walaalkiisaa nahay, ehelkiisaa nahay, qabiilkiisaa nahay, walaalkeen weeyaan, dhiiggeenna weeyaan. Xaaladda markay xun tahay annaga we are all brothers and sisters. No, we are not different. Wax differencena ma lihin, wax oo markaas noola kala qaadi karna ma jirto. Xaaladda markay taagan tahay seriously, waa inaan anagana serious noqonaa oo dadkeena si communication ah oo waxaan ku iri jamac ah oo together ah inaan u garab istaagno wiil ama gabar qofka markaaseti noo baahan, ducana aan ugu darno. Marka maasha Allah gabadhaas marka intaasaa kusoo gabagabayna. Walaashay, intaasaa iga soo gaarta. Waa ka xumaa abaay macaan, markaa caawinaada iiga baahneeda maku garab istaagin, markaa hadalkaygu baahneedana arrintaan ma ogeyn maku garab istaagin. Maantaya ii noqotay oo Ilaahay waafajiyey, laakiin aadna waa uga xumahay dadka saas yeelana aad aan u cambaareynaya, kuwii nala soo kaa xiriirin waaye, social media kugu caawin waaye. Caradeenay qabaan, calool xumana waa u haynaa Soomaali haddaan nahay. Anoo ku hadlaa magaca gebi ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhan, aad baan uga xunaa xabiibti. We are all sorry macaanto and we love you. Quluubta Allah kuu dejiyo. Ilaahay subxaana watacaala gabar qiimo badanaa tahay, Rabbiga casaawa jalle eh Allaha abaay macaanta kuu dejiyo. Malyuune, shaanshigii gabadha way ciileen wallah. Shaanshi miyaa wax meesha jooga dhan? Wallaahi dheer shaanshiya xaasisanidiina. Carab xaasid waa la dhihi jira, Carabay kasoo jeedaan asalkooda. Carab maa ku naxariisanaysa? Qaar Allah sii.
Shaanshiya xaasisanadiina maxaa saas ugu gasheen? Dhib malaha abaa, haddan iyakiyaanu ku dambaabin kuwaaseetiye, laakiin shayaadiin waa dad xun aad tihiin aan leeyahay, qof xun aad tihiin. No bini aadan, no bini aadan. Malaysia ku baqbaqtiin mana dhihi karno, naga taga, balaaniigu dhacday. Marka waa ka xumahay, wallaahi aada uga xumahay. Nalka fadhiga caawa wuu dansan yahay gurigeyga, just nalka oo geedka bisaa ii daaran, ma fahmino, wixii dhan waa dhacdhacdhac, way dadansan yihiin, ma fahanteen? Unfollow dhaha eeyaha eeyaheeda kala jirin. Haa, ciddaas gabicadka saasay xaasid u yihiin, qaar laha siiye, waa iska xaasidiin, laakiin waa dadkeena mar walba. Maxaa sameynaynahay? Iyaga naftirkooda dadkeena le ka walax yihiin, xaasidnimada le Allaha ka baabi'iyo quluubtoodaa dhihi karnaa. Waracaaw qurux badniya Maryuune, waxaan rabaa inaan kuu sheego in aad uga xumahay dadka caayo caruurteed. Haa abaa, walaahi dhe, in adeeray caruur qof caaya miyaa caqli leh? Kuwa caruuraha caaya miyaa caqli leh? Walaalay macaane, xoogoodii baa intaas noqday, habartii baa ceejisay. Tan kale caruur maxaa laga caynaa? Tan kale ani caruurteeda maxaa laga caynaa? Ilmo laandheere eh, banaankaas degan, kaaliska araga, sankaas biyaha ku cabaan, dadka la tuugsada eh waay, dadka ay tuugsadaan waay caruurteeda, dadka ceerta bixiya waa oo la tuugsado, ma fahanteen? So maxaa la dhahaayo, ani ilmahayga laba bah waaye, Mareexaankan markii laga reebo, labada kaleeto waa niman dhalad dhalad dhalay eh oo Cali Gaaf iyo Cabdiraxmaan Saleebaana, oo dadka lacagta leh oo la tuugsada eh oo la hoos jooga eh, ma fahanteen? Hooyadoodna waa naagta sida u quruxda badan leh oo social media iyo Soomaaliba laga jecel yahay, quluubta Ilaahay nadiif ka dhigay. Ma ahan habrahan qaxaabooyinka oo quluubta ka wasaqaysan oo qalbiga ka qurmay oo waxaan ku idhi qayrku ka raagay.